Nin addoon ah oo diradiraala aho dadka aad isugu dira baa ninkii lahaa wuxuu ku talagalay inuu isdhaafiyo. Suuquu keenay. Nin baa wuxuu yidhi, "Anaa kaa iibsanaya." Markaasuu yidhi, "Iga iibso, laakiin ogow, nin aafaysan weeyaan bu, iska ilaali ninkaas, waa nin aad dadka isugu dira." Wuu iibsada kii, gurigiisuu geystay. Suu gurigu u joogay buu ninkii soo iibsaday islaantiisii wuxuu ku yidhi, "Odagaagu kuma jecla, odaygaan ku qabaaye kuma jecla. Ma rabtaa inuu ku jeclaado?" Say tira, "Haa." Markuu seexdo, midi inta soo qaadatid iyo sakiin iyo wax la mid ah, timaha garka kaga yaalla kuwiisa hoose qaybo ka mida ka jarjar bay. Ha ku jeclaanayaa, si fiican buu kuu jeclaanayaa. Waaye ayadii go'aankaasay qaato, waxay rabtaa odaygeedu si fiican u jeclaado. Odaygiibuu inta u tegey buu wuxuu ku yidhi, "Islaantan guriga kuu joogta nin kaley saaxiib la tahay. Inay nin kale saaxiib la tahay keliyana kuma ekee, inay adiga kaa takhallusay rabtaa buy, adiga kaa takhallusaysaa buy. Waxaad ku garan lahaydna waan kuu sheegayaaye, caawa markaad seexatid indhaha isgelin buy, is ilaali, waardiya iska qaba buy. Ayadoo midi la wareegaysa aad arki doontaa buy, kow inay kaaga siiso, ninka kalena ay aaddoy rabtaa buy. Haddama hurdaa ka soo go'aysa ninkaa? Hurda ka soo go'i mayso. Indhuhu isdaba dhigaa, qof hurdu iska dhigahayaa. Ayadiina waa maskiin raalliya ah, waxay rabtaa inay timahan hoose inta ka jarto garka oo hore ka jeclaado. Ayadiioo midi la socota ayay timi, garkayba la soo aaday. Markaasuu wuxuu siiyey rubadday kugu dhufanaysa. Intuu ka qabtay buu kow kaga siiyey, wuu dilay. Reerkeedii baa waxay maqleen in gabadhii la dilay. Sa inta soo ordayn bay asagiina dileen. Labadii qabiil baa meeshii dagaal ka bilowda. Yaa bilaabay? Diradiraalaa bilaabay. Soomaalidu waxay yidhahdaan, dabkii munaafaq shido muslim baa ku gubta.